Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta waxay xireen gudoomiyihii deegaanka Ceeldheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage. Ciidamada oo ka baxa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kasoo xireen deegaanka uu gudoomiyaha ka yahay ee Ceeldheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha loo xiray, waxaana wararkaan helayno ay sheegayaan in loo haysto inuu gacan qaaday ama uu weeraray taliyaha ilaalada koontaroolada, kaasoo lagu magacaabo Cabdiyare. Khilaafka labadan shaqsi ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kadib markii xilka laga qaaday Maxamed Axmed Maxamuud oo ahaa taliyihii hore ee booliiska Ceeldheere, iyadoo booskaasi loo magacaabay Faarax Geelle Xiiri oo xilkaasi kala wareegay. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo laamaha amniga degmadaas weli kama hadlin khilaafka ka dhex jira gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere ee maanta la xiray iyo taliyaha ilaalada koontaroolada ee lagu magacaabo Dhamme.